Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Fagaare. Qodobada ugu waaweyn ee idinkugu soo koobi doona wararkeena waxaa qayb ka ah dagaaladii cuslaa ee maanta ka dhaca gobolka Sool, guusha lama filaanka SSC ay ka gaartay jidaha dagaalka, la wareegitaanka hubkii iyo gaadiidkii dagaal ee Somaliland, qabashada taliyaashii ugu sarreeyay ciidamadaas iyo Faysal Cabdi Bootaan oo shaaca ka qaada xog sir ah kadib waraysi lala yeeshay. Maxaa xigi doono? Xogo xasaasiya ayaanu halkan idinkugu soo gudbi doonaa. Quusta Somaliland oo mar kale soo dirta fariin ay muuqato in gobolka Sool ay isaga baxday. Muuqaalkan sheergaray, saaxiibadada gaarsi, aragtidaada waynoo muhiim. Fagaaro ku biir haddii aad ku cusub tahay, falowgarayso kana mid noqo saaxiibada helo warar warbixinno aynu goorkasta halkani si joogta uga baahino. Haddii aynu ku bilowno gobolka Sool, waxaa maantay xilli hore aroor oo Jimco ahayd ka bilowda dagaalo saf ballaaran oo ciidamada SSC iyo Hiil Harti istaraatiijiyadooda ay dejiyeen waayihii dambe. Taliyaasha hogaaminaya ciidamadan ugu horreeya taliya Cabdimadoobe ayaa shaaca ka qaaday in la gaaray guulo lama filaana, sida laga arkay ama wararkeena horeba idinkugu soo gudbinay. Gaadiid dagaal oo 300 oo nooca dagaalka ah gaarayo, rasaasta iyo sidoo kale qoryaha noocyadeeda kala duwan ee hubka ayaa lala wareegay. Maxaabiista ayaa 150 lagu tilmaamay, halka dhimashada iyo dhaawacana ay aad u fara badan yihiin. Maamulka Somaliland ma u barbardhigin ciidanka SSC iyo Hiil Harti kadib qorshayaal iyo istaraatiijiyad la qaaday, maadaama awood ciidan lagu harqiyey. Taasina waxay keentay in horjoogayaashoodii gacanta lagu dhigo, sidoo kalena lasoo xiray xaduudaha SSC Hiil Harti ay la lahayd gobolka Somaliland xaduudaheeda. Deegaano dhowra oo magaalada oo kaabiga ku haya ayay ku hoyanayaan ciidamada caaway. Taasina waa mid guul waayihii dambe la wada filayay inay SSC iyo Hiil Harti mar un gaari doonto. Garaadada saraakiisha oo shacabka la hadlay ayaa fariin u diray mar kale ciidamada oo ah adkeynta difaacyada iyo sii waditaanka howlgalladan inta laga gaarayo dhulka guud ahaanba xaduudaheeda la xirayo oo haatan intii ugu badneed gacanta lagu dhigay. Waxa dhanka kale waxaa deegaano badan oo maamul goboleedyada ka bilowda banaanbaxyo lagu taageerayay guusha SSC, muddo badanna la daaladhacaysa dhibaatada joogtada ah ee maamulka SNM uu ku hayo oo duqeymaha ugu daran yihiin. Qabashada saraakiisha dhanka kale waxaa gacanta lagu dhigay taliyihii hagayay ciidamada deegaankaasi ka dagaalamayay uguna darajada sarreeyey marka laga reebay ciidanka Somaliland, Nuux Ismaaciil Taani. Cabdi Bootaan waraysi lala yeeshay ayuu shaaca kaga qaaday in ay ahayd ujeeddada ugu weyn ay lahaayeen la wareegitaanka Laascanood, bartilmaameedka bulshadan ay amrayeen mas-uuliyiinta isaga ka sarreysa oo taliyaasha iyo wasaaradda gaashaandhigga ah. Garaadada xubnaha maamulka sare ee Khaatumo State ayaa sheegay in si wanaagsan loola dhaqmayo dadka la qabtay ee maxaabiista ah, kuwa dhaawac ahna la dabiibayo si xaaladooda usoo hagaagto. Taasina waxay ku macneeyeen inaysan gunnamo diriiri doonin, sidoo hadalka u dhigeen garaadada. Caawi xaaladda guud way degan tahay gobolka Soolna, waxay intii ugu badneed goobihii la isku harfadhi jiray markani jooga ciidamada xoogaga SSC. Guulaha lama filaanka ee dagaalka jiidaha ay ka gaareen dhinacyadan ayaa u horseeday awood ciidan oo dheeraada oo waayihii dambeba diyaargarow xooggan ku jirtay, baaqyo nabadeed oo muddo la dirayey. Go'aankii ugu dambaystahaa ee ciidamada garaadada ay fareen ahayd la wareegitaanka guud ahaanba dhulka ayaka ay leeyihiin. Waxaa dhanka kala socda saraakiisha iyo garaadada maamulka sare ee Khaatumo dhex maraya kulamo xasaasiya, shirar joogto ah, taas oo mar kale lagu jaangoynaya nooca dagaal ee deegaankaas ay kusii joogi karaan ama looga hortegayo gulufka maamulka Somaliland. Dhanka kale, war ka soo baxay qoraala wasaaradda gaashaandhigga Somaliland ayay si cad u qiratay khasaaraha dhimasho iyo dhaawac ee xooggan ee gaaray, iyagoo ku macneeya dagaalka gobolkaasi ka dhacay inay ahayd istiraatiijiyad dagaal oo aagbedelasho ah, balse waxay sheegeen inay ciidamadoodii lumeen, taasina ay khasaaraha ugu badan sababtay, maadaama waddooyinkii iyo jidadkii loo qorsheeyey inay ku cararaan ay agmareen. Taliyaha ciidanka xoogaga SSC iyo Hiil Harti Cabdimadoobe ayaa sheegay in istiraatiijiyadan ay ahayd mid muddo la dejinaya, islamarkaana bulshada reer SSC markasta ay ku kalsoonaadaan xubnaha hogaaminayo ciidamadooda, garaadada iyo dadka xilligaani hagayo arrimaha dib u xoreynta deegaankaasi ka socdo. Wuxuu ku soo kordha wararka saacadaha soo aadan ee Fagaare ayaanu kusoo gudbi doonaa. Daawadayaal, waad ku mahadsantaha la socoshada warkeenna. Sheer garay, saaxiibadaada gaarsii, boggeenana haddii aad ku cusub tahay follow garayso. Nabadgelyo.